Magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa lagu qabtay kulanka dadweynaha ee jawaab celinta isla xisaabtanka bulshada iyo dowladda hoose, waxaana soo agaasimay dowladda hoose ee degmada Badhan, golaha dhalinyarada ee degmada Badhan oo kaashanaya wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba hay'adda VNG. Intay munaasabadu socotay ayaa madasha waxaa lagu soo bandhigay qorshayaal jawaab celin ahaa, waxaana munaasabada ka soo qaybgalay maamulka degmada Badhan, saraakiil ka socotay hay'adda VNG, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Badhan.
Aada iyo aad waxaan u soo dhaweynayaa shirka maanta ah ajadiisu yahay shaqadii ayaamahan muddadan soo socotay inoo hogaaminayeen dhallinyarada iyo hay'adda VNG oo ku salaysnaa waxyaabaha la kala dooranayo, baahiyaa jiray, ilays ha noqoto, waddo ha noqoto, dhallinyar ha noqoto, wax waayeel khuseeya ha noqoto, wixii ay inoo noqoto oo la isku raaco baan aada u soo dhaweynaya. Dhammaan waa baahi ka jirta mandaqadda oo ugu horeyso magaala madaxda gobolka, degmada Badhan, magaalada Badhan. Insha Allahu tacaala taas waa barnaamijkii nala waday hay'adda VNG. Insha Allahu tacaala waxaan soo dhaweynaynaa mashruucan VNG, mashaariic badan oo kale inoo wehelisa. Waxaan ku dadaalaynaa si aan mashaariicdu inoo ka lumin inaan wax soo saar samayno, tala wada jir ah iyo wada shaqayn baan idinku soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum.
Marka guddoomiyuhu marka dee kooxdii hore ee ku jirtay oo magaalada ka shaqeynayay mashruuca maada hore soo shaqeynayay, in baahiyaha saa loo ogaado, la qiimeeyo, wax lagu kordhiyo, iyo haatan maaragtay tiimka korjoogtada u ahba warka wuxuu ku egyahay baahiyahaas kulligoodna waa sahaana, kulligood waa la wada weeleeyey, kulligoodna siday degmada qorshaha ugu darsatay uunbay u kala hormarayaane. Kulli waxaan rajeynaya inay xafiisyadan joogno inay yihiin kuwo 50%kooda iyagoo la yimaada, inta kalena bulshada iyo dowladda ka filanaya. Insha Allah billahi karim waxaan rajeynayaa in maaragtay aan arrinkaas warkaan wuxuu ahaa in badankoodu dhacaan marka shaqada la qabto kabacdi, laakiin xogaa qareebidda iyo in dhaqaale dheer iyo ama bulshada haddii looga baahdo ama looga baahdo dowladdu meelo kale uga baahato, yaa waxa usoo hormar warbixintana siiya, wixii qareemid dheer la sameyn karna ha loo qareemo, si wada jira arrinkaas wax looga wada qabto. Waxaan rajeynaya magaaladan qaybaha hore ku guulaysato iyadoo dib uga noqon maya, laakiin waxaan rajeynaya Baraan inay tii uun sidoo kale uga faa'iidaysan doonto. Asalaamu calaykum.
Intan halkaa joogtaa waxaa weeye waxaynu soo wada qabanay shaqo ayaynu soo wada qabanay. Kulanku barnaamijkan wuxuu u dhexeeyey dowladda hoose oo qayb ah iyo bulshadii, dhalinyaradii iyo mataqaanaa VNG. Marka shaqaynu soo bilownay, xilligaynu soo bilownay shaqada waxay ahayd miitinkii koowaad inaanu qolyaha youth caucuska ama golaha dhalinyaradu isu yimaadaan. Isu imaatinkoodu marka wuxuu salka ku hayay inay ka doodaan bal dhibaatooyinka ama waxaa loo yaqaano caqabadaha ka taagan gobolka oo wax laga qaban karo. Kadibna markii aanu gorofaynay caqabadihii aanu soo saarnay, xeerku wuxuu ahaa ama shaqadu qaabka socotay waxay ahayd inaanu golaha deegaanka aanu ula laabanno, kadibna golaha deegaanku ay nala qaataan, waxna ka bedeli karaan, kadibna aanu nimaadno waxa loo yaqaano bulshadii, bulshada iyada laftigeedu wixii aanu isku soo ogaanay golaha deegaanka iyo mataqaanaa dhalinyaradu waxay isku soo ogaatay inay iyaguna waa maxay ay ra'yigooda ay ku darsadaan, waxna ka bedeli karaan, waxna ku dari karaan. Marka kulankii koowaad waxaanu soo jeedinay lix caqabadood inay magaalada ka jirto. Lixda caqabadood baa marka wuxuu ahaa buddhiga shaqooyinkii aynu qabanaynay ama mataqaanaa kulamadii aynu qabanaynay. Waxaan nidhi caqabadaha waxay ahaayeen aan isla qaadanay waxay ahaayeen: kow, waxaa loo yaqaano guri dhalinyaro aan jirin, xaruntii dhalinyarada ay ku shiraysay ama haddii la waqtiga ku qaadanaysay oo meesha ka maqan iyo sidii loo heli lahaa. Wadooyinka oo shaqo laga qabtay aan se dhammaystirnayn, sidii mataqaanaa wadooyinka loo hagaajin lahaa oo mataqaanaa caqabadaha loo xalin lahaa. Iftiiminta degmada iyadana waxaynu waa caqabad baynu niri, caqabadda saddexaadoo saddexdeennii gole oo ka doodayeyba saddexda waa isla qaadanay. Waxaa ku xigay Dhiraynta magaalada oo iyaguna qodob ahaa. Qodobka shanaad wuxuu ahaa lab kombyuutar oo aan iskuulaadku lahayn, oo la rabay in iskuulaadka in lagu kabo shaybaarka kombiyuutarada in lagu kabo. Qodobka lixaad wuxuu ahaa maalgelin dhalinyarada loo sameeyo.
Runtii sida la sheegay, dunidu iyo caqabaduhu waa isku laran yihiin. Aadanuhu marka uu dhasho wuxuu dhashaa isagoo ooyaya. Hadhowdiina qofkii aan Ilaahay u fududayn qayb badan oo ka midi iyagoo taahaya ayay dunida ka tagaan. Intaa uu nool yahay dee waa uun dhibtaa iyo caqabad uun. Ilaahayna waa isagii lahaa waxaan ku abuurnay bini aadamka dhibaato. Marka dhibtaa lala nool yahay baa waxaa la rabaa marba in mid laga maaragtay guulaysto oo tartiib tartiib loo furfuro. Dunidana dadka ku nooli caqabadahooduna way kala duwan yihiin, sida ay u xalliyaanna way ku kala duwan yihiin. Innaga magaaladeena Baran baan joognaa hadda tusaale ahaan, marka la eego caqabadaha dad badan haysta waa ka caqabada yarnahay, laakiin caqabadda ugu weynayna haysataa waxa weeye dadka Soomaaliyeed waxa isdhaafiyey dowladihii Soomaaliyeed. War magaaladaasaan joognaa waa magaaladeennii, waa caasimad, waa saddex caasimadood oo isu yimi, waa caasimadii gobolka, waa caasimadii reerka, waa caasimadii u dambeysay dowladdii Soomaaliya ay gobolka Sanaag ay u soo rartay oo halka lagu shaqaynayay. Saddexdaa magac bay haysataa. Dee sidii caasimad ha u muuqato, dadkeedaana caasimad ka dhigi karaa ama ka qaadi karaa. Waxa la qabtayna waxaan leenahay caqabadaha mudnaan baa la kala siiyey. Waxa la yidhi saddex baa u mudan: guriga dhallinyarada iyo waddooyinka iyo laababka iskuullada. Waxay ila tahay sidii loo kala hormariyey ee mudnaanta loo kala siiyey baanu taageersannahay. Teebaa qabsoomi karta, teebaa ku xigi karta, ilaan saddexdu ma wada qabsoomayaane. Waa tii markaa qabsoomi karta ee duruuftu saamaxayso baanu taageersan.
Runtii barnaamijkan muhiimka ah ee muddada soo socday, ka dhalinyaro ahaan oo aanu qaybta ka ahayn, ugu yaraan ilaa shan kulan baan ka soo qayb galay oo aan kolley xagga dhalinyarada. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Maantana aan joogno guntiisii iyo gabagabadiisii, la isuguna soo xooriyey dabcan qodobadii aan maqlaynay oo ay ka mid ahaayeen iftiiminta waddooyinka iyo waddooyinka guud ahaan, laabka dugsiyada iyo waxa loo yaqaano dhiraynta. Marka waxaan xoojinayaa hadalkii Ustaad Cabdiqaadir ee ahaa ood dhacmeed si u kala sarreyso ayaa loo kala guraaye, sidii mawaadiicdaasi ay u kala fuli karaan in maaragtay loo kala fudiyo oo loogu howlgalo. Kan dhalinyaro ahaana aad iyo aad ayaan maaragtay usoo dhaweynaynaa. Bulshadeenna guud ahaan waxa weeye meel lagu gaaraya oo dadka lagula tartamaya waxa weeye waa sida aynu wax u qabsanno. Ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Haddaynaan inagu nafteena wax ka bedelin oo horumarka dhexda u xidhan oo aynaan u midoobin oo aynaan ka fekerin oo aynaan muxuu ahay wax meel u dhigin, waxa weeye waxayna ku dhacaysaa halka aynu maanta joogno inaynu sii joogno.
Wixii inoo danaa ama ku habboon in la qaato, taas ayaan xoojinayaa. Marka dhallinyaradii oo barnaamijkan ka soo wada shaqaynaynay, lixdii qodob oo aynu soo bandhignay, anugu waxaan xoojinayaa insha Allah bismillahi kariim, sidii macallinku sheegay, qodobka ugu habboon oo degmadeenna wax ka bedeli kara, berrina lasoo bandhigi karo oo la odhan karo Baran qodobkaasaa laga fuliyey, ama dhismahaasaa laga fuliyey, ama waddadaasaa la istiimiyey, ama waddadaasaa la furay, oo wax ku ool noqon karaa inaynu qaadanno, ka dhallinyar ahaana raalli nagu noqdo, la hibeeyo, qodobkii la isla qaato.
Shaqo fiican baa lasoo qabtay, muddo badan baa la shaqaynayey, si maaragtay habsami labaa dowladda hoose iyo ay u wada shaqaynayeen dhalinyarada aadka u qiimaha badan. Waxay la tahay isteebadii lasoo gaaray dhammaantood waa isteebo muhiim ah oo inoo rikoodh garaysan, laakiin waxaynu ka qaadanaynaa siday u kala horeeyaan. Ka degme ahaana annaga waxaan soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala tan ugu muhiimsan oo markaas aan qaadan karno oo aan ka wada shaqayn karno waqtiga.